Nasiibka, nasiibka ma kulantee, annaa ma iska noolahay inanta.
Aniga laftirkeyda waxaan soo xasuustay anoo dhalla oo jeceel maalin ugu buqbuqay oo laba dhinac markaan fiirsho waan u maleeyahay xabadaydii inay inta mare mugaa inta fiirsho inay xabadaydi inta.
Tikariyahayde togashada indhaha nuurka u tarayse qalbiga ku tabaye.
Mugaad maraysay iga tiiri caashaqa, laftirkeedu waa baxay, xabada tegay oo dhagax dhigtay ah, waxaan dhahay iga tiiri caashaqa.
Anna dhaawacaygii jacayl dhidibkaasan lala dheeli sanoo kaleeto markuu leeyahay maalmaha qalooca haddii ay hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday habeen khayr lagu ducays.
Barnaamij ka hesheenna commentiga kusoo qora, kan xiga ayaan ku casuumi doonaa, anaa cameraman u noqon doona markaas live hortiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa yahay, kaasina wuxuu ahaay Xirsi Mira Dhoore, cameramaanka Farxadda Media oo maanta barnaamijka ila qayb qaatay. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxa hadda adiga i daawanaya ay ku tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda, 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 Farxadda Media. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe farta gambaleelkan ha iloobin si aad noqoto daawadaha koobaad.
Like iyo sharekan ha naga hilmaamina.
Waa tahay, kaamirada quruxda badanna waxaa iga duubaya kaamiramaankayga Xirsi Mira Dhoore. Isla barnaamijkana waxaa igala qayb qaadanaya Xirsi Mira Dhoore. Waaya, aan gudagalna marka barnaamijka. Xirsi Mira Dhoore, kusoo dhawow Farxadda Media. Kaaga darna barnaamijka maanta wuxuu ka qayb qaadanayaa kaamirada dhabarkeeda dambe, maxaa yeele asigaa kaamiramaan ah, barnaamijkana uu ka qayb qaadanaya. Taalanta iga dheh, haloo sacbiyo, waa sacbida mooho. Xirsi Mira Dhoore.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow barnaamijkan anaa wato. Waxaan rabaa waa soo qortay wadnaha waxba fartaa ku qabanin, kugu kululay maayo. Wax kale ma ahan, waxaa jira saxaabtida dad talenti leh, laakiin talentigooda la dhakal dhakasho ma taqaanaa. Xirsi Miro Dhoore aniga talentiaan ku arkay, kolley adinkana waa qori doontiin. Talentigiisa ayaan waxaan rabaa in uu maanta la wadaago ummadda Soomaaliyeed caalamka geesaheeda ku nool. Hadda waa talentigee dada waxay leeyihin talent aan leenahay, intay waa heesayna dhahan, waxay dhahan waba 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 waba, layskala tag waxaas. Run ahaantii maalmahan waxaan ku arkaya odayga isagoo heese kale cayn cayna, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii saaka dabka soo dhaca ku tutuuranayo. Horta Xirsi Miro Dhowr, adiga heesihii hore iyo kuwa hadda kuwa jecesha adiga?
Waad mahadsan tahay walaalkay Suudi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa. Marka intaa laga soo tago, waxaan leeyahay horta Farxadda Media subscribe dhaha. Haddaadan carabka ku dhihi karin, lugta ku dheh. Aad iyo Ha, marka intaa laga soo tago, like shareka iyo commentiga waa xaggiina.
Subscribe carabka lagu raadinaya.
Waxaa weeye soo dhawaada. Walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Farxadda Mediana waxaa weeye waa hoygeyga, waa meesha laiga helo laiguna yimaado. Marka intaa laga soo tago, walaal, waxaa weeye su-aashaad i weydiisay waa su-aal qiimo badan. Kole caawa barnaamijka waad igu gaaday, waadna igu kadisay. Waxaa weeye howlo kaleet inaan qabanayna ila ahayd, hase ahaatee haddaad i dhahday waxaa weeye adigoo talent leh baan ku arkay. Horta waxaa weeye talentiga Ilaahay baa bixiyo. Markaad dhanka kaleeto aan kugu laabto, dee su-aalahaad i weydiinaysa anigu horta waxaa weeye waxaad i weydiisay hadeertaan waa heeso iyo talentiga aad sheegaysid. Bal talentigu waa kala duwan yahay.
Sax, aniga heesa talentigan ka hadlaya caawa aniga habeenay noo tahay.
Waa fankii suugaanta.
Waa fankii sugaanta.
Aad iyo aad.
Heese badanoo kaasoo burbuqanaya ayaan arkay.
Waa gartay.
Waxaan dhahay Xirsi Miro Dhowre us as waxaaba kuduuganba hibo faneed, laakiin dadweynaha kuma oga.
Maxay ahayd us waxaa ku duugan? Maxaa la dhahaa baas?
Waxaan ka wadaa Xirsi Miro Dhoore gudihiisa waxaa ka guuxaya hibo faneed. Fan ayuu hibo u leeyahay. Marka ina aniga isdhahay iyo inay run tahay, adigana daawanaya ayaa markhaati ka naqanaysa.
Isha ka farta.
Isha ka farta, iska fiiri.
Xirsi Miro Dhowre, marka waxaan rabaa, maadaama aad heesii hore qaalamiga ahay dhan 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 aad dhegeystaa.
Ikaadi, marka su-aashaada aan dib ugu soo laabto. Horta anigu waxaan dhegeystaa hees hadday noqoto hees Soomaaliya ay noqoto, heesihii qaraamiga ahaa baan dhegeystaa.
Dadkii hore.
Ahay, waka heesihii qaraamiga ahaa baan aada u jeclahay. Kulley anigu kuwaan dambe shaqo kuma lihi oo waxaa weeye haddaad hadli kartid waa heesi kartaa, ah shaqo kuma lihi, laakiin
Anaa qaniinus hadda ana heesa soo wadee.
Raalli ahow.
Maxaa la hay ku
Waxaan ku leeyahay ku qaniini maayo, laakiin anigu shaqo kuma lihi. Wixii hore un waxaa weeye hadalna waa kii hore, hadalna waa kii hore, dadna waa kuwii hore.
Waxaas ayagaa noo sheegeen. Xitaa maamooyinkayna kheyr Allah siiya, adoo saan u madoobay ku dhalay, waxay ku leeyihin wiilkayga caddaay, suudi cadda aa lagu leeyahay, madoobe xitaa ma lagu dhahay.
Cadda ka cadda.
Cadda ka cadda. Marka wax kasta waxaa waan dadka hore noo dhiibeen, waa iska qaadanayna. Awowayaashayna xataa waxaa naloo sheegay inay geesi ahayn, qatar ahayn.
Waad mahadsan tahay. Anigu haddaad heese i weydiisid, heesihii qaraamiga ahaaba inaan dhegeysto jeclahay.
Waayahay, kaasina wuxuu ahay Xirsi Miro Dhoore, kaamiramankeena Farxadda Media. Caawa barnaamijka si toos ah oo uga qayb qaadanaya. Ereygaasna asaa laga soo maanguriyay, xuquuqdiisa iskale hala ilaaliyo. Waaya, haddii kale beri aan yaa idin arkin adigoo baraha bulshada la taagan si toos ah. Heesta ugu horeysa aan rabo inaan qac aad iga siisa, maadaama ah aniga dhal jeceel oo weliba aan jeceelka ka dambeeyo oo weliba markaan jeceel maqlo shay Miro Dacar heestiisii waxaan rabaa maxuu nabarka caashaq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Heestaas haddaa i weydiisid, kolley waxaa weeye waxay ka turjumaysaa heesta ereyadeeda nin wax jeclaaday oo nabrihiina ku taagan yihiin, hase ahaatee Boogadhaygeedii waaye.
Inta u yaalaan.
Okay, waa sii gudagelaya marka.
Ku soco.
Muxuu nabaarka caashaqu ii geystay naafada nayahoy unudubtahoyo naxariista biyo ifka gacaal dadkaygii jogigaalanooge unabada dhexdeenna nawiraayay inanye niyad jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka nooco nafsiba adeege wax nabaad ku hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulante annaa ma iska noolahay inantahay. Beejka labaad ku raacin maayo sida.
Aniga laftirkeyda waxaan soo xasuustay anoo dhalla oo jeceel maanay ugu buqbuqay oo laba dhinac markaan fiirsho baan u maleeyahay xabadaydii inay inta mare mugaa inta fiirsho inay xabadaydi inta mare. Arjeceelow jeceelo arjeceelo wax waa tahay. Waayahay, kaasina wuxuu ahay kaamirmaankeena Xirsi Mira Dhoore. Waa lagu hayaa caawa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi faanoo la fari kama qadno. Heesihii saas isoo burqanaya adaa qaaraami isku taataabta. Heesta labaad ee aan ka codsanayo waxay tahay, oday mananaxoosaa lejan waa abow lejan kobtaan markaa gashatid aniga waa kaa hara. Maxamed Saleebaan Tubeec heestii sidii heestiisii sidii meel tigaad leh.
Okay, wallaahi hees aad aan u jeclaad i weydiisay. Heestaas mar walba inaan waxaa weeye iska dhegeysto, isaga luuqayaan jeclahay. Waxaa ka dambeeyay heesta Maxamed Saleebaan Tubeec baa qaadi jiray. Shay Mira Dacar baa dib ugu sii luuqeeyey.
Kusii dhuftay.
Maasha Allah.
Qaaday.
Ilaahay labadooda raxmadii jannaha siiyo.
Aamiin.
Sida meel tigadlo dusku ku horo dunyadu ku taranto toddobaad xareedii togaguna rogmanayaan kusoo tusmeeye tikali ahayde togashada indhaha nuurka u tarayse qalbiga ku tabaye tumihii anwaariyow laba Dhibitoos cadeedii dhagax buur tuskiise, tartarada bulaalo toga toos uga soo baxay, ubax kaaga taage, qurux loogu tabiyey. Anna waxaan ku taamaa tala inaan wadaagnaa, iga tiiri caashaqa. Yaynu noqon tabtoodii kuwii turay jacaylkee tagtiisi gooye, shanshanka tuure. Tenuwa mitooso tashi ka maqlayo kala tii ahayne, taagano dhaqaaqino yaynan tagaynine, tiirmow qotomina, talama u samayna, ubax mau tallaalna, taariikh mau xariiqina, tinta mau shanlayna, timir magu mayrnaa, waxbayan ku tumano heestu ilaa taraarine, yaynan tagaynban kusoo tabiyey heeske, heeske kusoo
tabiyey heeske. Ha, Xirsi Mira Dhoore cod baa ka dhacay. Waayo waayo, aniga laftirkayga mugaad maraysa aryaa, maxaa la dhahaa, mugaad maraysay iga tiiri caashaqa, laftirkaydu waa baxay, xabada tegay oo dhagax dhigtay ah, waxaan dhahay iga tiiri caashaqa.
Aad baan idinku salaamaya adiga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed.
Been umalaysaa? Wallaahi waxaan ku dhahay Xirsi Miro Dhowro, ani laftirkeeda khayraa qaaday, jaceelaa igu soo buqbuqay, waa igu hurgufmay, waa baxay xabada.
Studio walaal, waxaan ku sheegay anigu horta inaan talent leeyahay isuma qabi. Mana jecli in waxaa weeye aan meel walba isaga hadlo. Laakiin dee walaal kale hadduu ku dhaho waxbaa kugu jireen, bal hal mar
Qac kasi.
Sii daa marka hore noo.
Xirsi Miro Dhowre 2 saac oo kumbul anaa dhahayano, waxaan ha kaa soo burqadaan. Wuxuu dhaha iga daa walaalo, warniyo waxaan khasaalad waa ooyin, waa war ooyin maahan. Anigaa laftirkeeda iga tiiri caashaqa markii la marayay dhagax dhigashaan bilaab. Waa yahay, barnaamijka qaybihiisi dambe ayaa isla maraynaaye. Waa Farxadda Media iyo cameraman Xirsi Miro Dhoore oo wacdar dhigay. Xirsi Mirow, Xirsi Mirow.
Si toos aan ku
Si toosaan kuu maqlaya iyo si toosa meela socotaaba. Waa ere bixintiisa, xaquuqda eragaasna saa iskale. Haddii lagu fududaado waxaa waaye kuwa bereeda lagu qabanaa. Waayahay Xirsiyo.
Aad iyo aad, Maxamedow.
Run ahaantii waa iga yaabisa aniga run ahaantii. Asxaabta Farxadda Media ku xirana si toosa ayay commentiga wuxuu u qalmo commentiga dhacdhadhac kusoo siiyey. Xirsi Miro Dhowre, cameramaankayga Farxadda Media, wuxuu u qalmo codkiisa halaasiga. Waa ogaa Soomaali haddaa xitaa war Soomaali waa aqaanaaba qaarkood, haddaa xitaa aa codka u jijiido sida lastig iyo haddaa gagaabisaba, waxaa waaye nabara iskaga jira, laakiin inta caafimaad qabtaa naga badan commentiga.
Anigu haddii lii weydiiyo Anigu codba malihi, anigaaba isu qirayaba.
Waa yahay, isla Saleebaan Tabeecan kuugu begay, waa ku naqnaqsaha, ugu noq oo dhah, ugu noq, ugu noq, mataqaana?
Ku celin labaad.
Waa ugu noq isla Saleebaan Tubeec. Adduunyadu waxay ahayd heesta.
Adduunyada nindho.
Ah, adduunyada nin dhoofiyo ninkii maxay ahayd?
Degan dhulkii hooyo.
Gal ruubo shadhe.
Waa dhanta. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Walaalkii Suudiyow, kulley anigu waxaan isleeyahay cod malihi.
Cod maliha ku rafrafanin, ina cod leedahay. Aniga kulley nafsiin maqaatiyaan kaaga ahay.
Okay, waa dhanta.
Farxadda Media iyo caalamka dhan Soomaalida ku sugan, qaf alaal qafti muuqaalkan gaaro, cimaamada Xirsi Midho Dhoore aniga waa ku dheganaa, waa idinkana kasoo fuqa.
Waa dhantahay.
Biya iyo cabaagal.
Adduunyadan indhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowrqaday andheef andheefhayn, dhidig iyo laboodba hawli kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, anna dhaawacaygii jacayl dhidibkaasan Lala dheeliyaa amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido. Maxaa dhacay dhankaage u jiiftaa dhaliishe? Ma dhiirado niman garab wax lagula dhisayne, nafta dhool hilaaciyo dhidirbaa u muuqde, ana dhaawacaygii jacayl dhidibkaasan la dhaldheeliyaa. Ha ku anfacdaa.
Wah wah, waxbaa ka dhacay. Xirsi Miro Dhoore iyo cod seeka ah. Niyahow, aniga waxaa baaba dhal kaga dhigay playback heesti. Waxaa waaya jabba maalina laga qabanaya muusikada, jabba maalina la saaraa, kabacdi life looma qaadi karo. Niyow, dadka talentigala ummadda dhex fadhiyo waxaa waaye Xirsi Miro Dhoore tan kaa yeeli mayn. Xirsi Miro Dhoore cimaamadiisa laguma dhegnaa karo. Adinkana commentiga cimaamadiisa waxay u qalanta dha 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 kusoo siiya. Waayahay, Xirsi Miro Dhoore, Farxadda Media iyo odayga Suudi yahay waa la is hayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla khale. Waaya, gabagabadii barnaamijka ayaan dhegta maya lugta maya gacanta isla soo saarnay. Markaan kobtii shay Miro Dacaar iyo Maxamed Saleebaan Tubeec, iga tiiri, iga tiiri caashaqa weli iga dhex yeerayso, walaxaan dhagax dhiganuu hayaa kaa iska arag. Cumar Dhuule Cali, hanaanka iyo hee yaan ku dheelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay.
Waxaa weeye dhammaantood way dhinteen, Ilaahay raxmadda jannaa siiyo.
Aamiin.
Waa legendkii, odayaashii iyo waxaa weeye fanka iyo suugaanta looga haray bay ahaayeen. Ilaahay raxmadda jannaa siiyo dhammaantood. Marka intaa laga soo tago, yahow, anigu kolley meeshaasi raggaad i weydiisay waxaa ka maqan baan isdhihi karaa.
Haye, yaa ka maqnaan leedahay?
Waxaan isdhihi karaa fanaankii weynaa, codkaa laasiga lahaa, Xasan Aadan Samatar.
Ay.
Maalmaha qalooca.
Xasan Aadan Samatar.
Haddii ay ka maroodhan. Aad iyo aad.
Xasan Aadan Samatar, fanaanka leh codka guuxo. Ogtaa ma ogtahay fanaaniintu markay heesayaan waxuu dhahay kii isheeg fanaankan wuxuu ku heesaa libaaxa naaga codkiisa kana libaaxa nina codkiisa.
Fanka horta haddii runta la isu sheego, nina wuxuu ka haysaa dhuunta, nina wuxuu ka haysaa sanqada, nina wuxuu ka haysaa xabadka.
Maya. Shay Ha, laakiin
Xasan oo kaleeto markuu leeyahay maalmaha qalooca haddii ay ka marooran waa muura, waa xabadka de.
Xabadku ka yaraa.
Aad iyo aad.
Fanaanka codka guuxa leh Xasan Aadan Samatar, kobtiisa dalaq iyo
Cumar Dhuule Cali.
Iyo Cumar Dhuule Cali. Mid kale ku hormar.
Waa dhan tahay. Maya, waxaa weye taad iga codsatay yaan kuu qaaday.
Haye.
Cumar Dhuule Cali, raxmadda janna Allah siiyo.
Aamiin.
Waxaa weeye hanaanka Ilaah ku siiyey, habsamii socodka dhaqaaqa, muqaadkaagu waa i dilay, hamuun baan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hamuun baan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday habeen khayr lagu ducaystee, inkastoon weli hibasha helin, armaan saqda dhexe hurdada hirtaanyo la seexan waaye, hortayda markaad timaado oo aad ila hadal tiraahdo, hortayda markaad timaado hee oo aad ila hadal tiraahdo, haasa wahaygu bata horti nabarka idaysa, halkii bogtaa bogsataa. Waa iga dhantahay.
Suko neefa iga soo fuqdee. Jaceylkii tifay dila taxoweyna daba dhigay oo sidiisa u guuraaho kabihiisa wataa dalaq iiri.
Waa gartay.
Aad iyo aada umahadsan tahay cameraman Xirsi Miro Dhoore ee maanta igala qayb qaadanaya barnaamijkan quruxda badan. Run ahaantii, kaftan haddii laga soo tago, Xirsi Miro Dhoore aniga waxaan u qirsanayaa inuu yahay nin Talent leh oo weliba hiba faneed ay ku jirto.
Mid kale anaa kuugu daray marka.
Haye.
Fanaaniinta aan taageero nin ka mid ah imaadan weydiin oo odayaashii hore oo asna dhintay. Caawa Marxuumadii baad iisoo wada qabatay.
Hayaa taageerta? Waa kuu jeedaa ahlu qabuurka bilqaysanaysaa.
Axmed Gacayte, Axmed Gacayte. Anigu waxba ma bilaqaysti, fanaan mihi anigu, fanaan mihi.
Haye, waaya, waa kugu qaatay.
Waa dhintay.
Haye, Axmed Gacayte, Gacayte.
Waxaa weeye nin la janaan aada u taageero weeye. Ilaahay Axmed janaa siiyo.
Marka adiga dadka jecel.
Ahaa iyo beerka hanaaqay iyo maanka.
Waa kaas.
Wanooyey heli waaye haarsataaye. Halkay joogtaan haybiyaayo uu hanqaarme, ma halmaamo haybadeeda ii hilaacde. Maxaa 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 iga haysta ku habsaamay yartiaan u heesay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaay Xirsi Mira Dhoore, cameramaanka Farxadda Media, oo maanta barnaamijka ila qayb qaadanaya. Waana ka xunnahay, wuxuu dhaha ani iskuma qaban karin inaa cameraman kuu noqdo, oon ku dhaha isku aadi kaamirada, waa caadiyaa tahay, waa ku dhex jirtaa, focuska waa soo gashay, inaan ku dhaho inaa camera horteeda soo fadhiista, labada iskuma keeni karo dhah da. Haddii aad barnaamij ka hesheenna, commentiga kusoo qora. Kan xiga ayaan ku casuumi doonaa, anaa cameraman u noqon doona. Markaas live hortiin uga heesaa, kabankiisna waa soo gadaa haddii oo naga ogolaado, hortiinu ku garaacana. Odag waa garaacdaa wixiisa dhan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa aniga iyo cameramaankayga Xirsi Mira.